Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan tacsiyo tiiraanya leh waxaan u dira beelaha Banaadiriga say u dhan yihiin geeridii ku timid walaalkeenna Nuuraani oo gacan ka xaq daran dishay. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalahayga waxaan leeyahay ee Banaadiriga saad u dhan tihiin, u duceeya walaalkiina. Hadal badan haan ma buuxsho. Waddankan ee la yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, waddankan fasaadka wuxuu ka bilowday iyo burbur iyo dil iyo dhac iyo boob 91-dii ilaa iyo maanta. Dadkii wax dilaayey, dadkii wax dhacaayey, dadkii wax boobaayey, dadkii qaatac tariiqa ahaa, dadkii dadka dulminayay ayaa maantana dowladdii Soomaaliya ah. Runta markaan idiin sheego, maanta dhihi maayo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa, haddaan dhaho dembigaan galay. Ninkaan dilay ninkaan walaalkeenna ah ee u dilay 5000 shilin si la ii sheegay, nin maskiin ahoo Nuuraani dukaan iska gato, xaqilyoomkiisa ka raadsado, ilmihiisa ku biisto, in maanta meeshiisa loogu tago isagoo waxba haysan, in madaxa laga jebiyo, taas waxaan u arkaa xadgudub. Xadgudubkan weligiisa wuu jiri jiray, weligiisuu jiray. Maalintuu naga tagay sareeyo gaas Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu, Ilaahay ha u naxariisto. Maalintuu naga tagay Maxamed Siyaad Barre dhibaata nooma yara. Waxaan dhexda ka galnay xawaan, waxaan dhexda ka galnay xayawaan, waxaan dhexda ka galnay yeey, waxaan dhexda ka galnay owlaadul ibliis. Aan jiiraannimo aqoon, aan walaalnimo aqoon, aan dirisnimo aqoon, wax u yaqaana male. Waayo bini aadanka Ilaahay abuurtay haddiiba adduunyada intuu ku nool yahay uusan Ilaahaygiisa uusan aqoon, rasuulkiisa uusan aqoon, diinta dhegta uu ka maqlo uusan aqoon, qaarkooda aan faataxada akhrin karin. Buliiskii waxaa ku joogo muryaan, munishiibiyadii waxaa joogto muryaan, askartii dowladda waxaa 80% waa muryaan, wasaaradihii waxaa fadhiyo waa muryaan, baarlamaanka waxaa fadhiyo waa muryaan, dowladnimada Soomaaliya say u dhan tahay waa muryaan. Ilaaha iga sarreeya, runtan idin sheega. Annaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga, markaa madaxweynihii kore aan u saxbinayno, aan soo dhoweynayno, wanaagga ninka sameeya aan jeclaanayno, daacday naga tahay. Laakiin waxa aan diidno, waxa aan ognahay waayo kuwa maanta kursiga Soomaaliya ku fadhiya ee dayuusiinta ah, ee dadka bini aadamka xuquuqdooda ku tunta, dadka xaqooda dhaca, dadka kala iibsada, dadka baabi'iya, xaqunaad qaata oo dadkana u sheega qaala Allahu tacaala, Ilaahay siduu yiriyuu ku leeyahay. Waa shaydaan oo Ilaahay nabaya. Annagaa haddaba maanta haddaan idin dhahno ninkan xuquuqdiisaan rabnaa, waxaan ognahay inaanan helaynin. Waxaan ognahay in xuquuqda ninkan laga galay inaanan helaynin ayaan ogahay aniga. Waayo ninka dhintay waa nin Banaadiri ah, ninka la dilay waa nin reer Xamar ah. Runta markaan idiin sheego, ninkaan dilay, wallaahi yaan idinku dhaaranaa, oo bilaahi yaan idinku dhaaranaa, oo tallaahi yaan idinku dhaaranaa, ninkaan ninka dilay haddii la dilo waxaa igu balan ah Oo Ilaahay hortiisa aan ku ballanqaada in cadaalad Soomaali iyo sinaan inay ka jiri doonto, laakiin ma dhacayso. Ninkan waxba loo geysan maayo. Ninkan markaan fiiriyey wejigiisa sida uu samaysan yahay, kan wax dilay sida saabuunta la yidhaahdo dhoobi, wejigiisa markaan arkay, markaan fiiriyey, markaan dayay kan wax dilay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa eyihii ayuu ka dhashay, wasakhdii ayuu ka dhashay, waskhaamintii ayuu ka dhashay, naclatullah caleyh kuwii ku dhacday ayuu ka dhashay. Markaan wejigiisa fiiriyey, aan fiiriyey, aan fiiriyey, oo wallahi igu tahay waa dayuus, dayuusiintuu ka dhashay. Dayuus waxaa noqdo ninkii dayuus ka dhasha. Dalkan waxaad sugaysaan cadaalad inay imaado, sinaan inay imaado, dadnimo inay imaado, inaad Soomaaliya aad isku imaataan. Hey haata, hey haata, lima tuucaduuna? Leanno dalka maanta wuxuu gacanta ugu jiraa awlaad ibliis, awlaad ashayaatiin, qaataca atariiq, alxaraamiya, almujrimiin. Wixii tuug Ilaahay abuuray, wixii muryaan Ilaahay abuuray, wixii Ilaahay nacaladeeyo dhan kursiga Soomaaliya ku fadhiyaan oo Ilaahay ka sarreeya. Xuquuqda aad sugaysiin reer Banaadir maanta, Facebookyada aad ku qaylinaysiin ninkiina laga dili xuquuqdiisaan rabna, xuquuqdiis ma helaysiin. Waxaad xuquuqdiina aad heli laheedeen haddii waddanka uu ka taliyo nin mu'min ah, Ilaahay yaqaano. Waddankii mu'min ma ka taliyo, waddankii oo dhan munaafaqa ka taliso. Aawe xuquuqdiina intee ka helaysiin adinka? Waddan munaafaqa talinooyin iyo shayaaiin.